Waxaan u yeeraynaa, waxaa jirtay arday lagu qoray 100 xadiid, kutubkan yar oo 100-ka xadiid ah arday xifdiisiyaa jirtay, qaybta ugu horreysa oo 50-ka ah. Ardadaas waxaa ka mid ahaa wiilal iyo gabdha iskugu jireen, waqtigana aad buu u yar yahay. Firdowsaan u yeeraynaa. Firdowsa, adoo aad waqti u ilaalinayno ama Firdowsa.
Bismi illah alxamdu lilah. Wuxuu macallinku ii dhiibay kitaabkaasoo 100 xadiid ku qoranta ardadu ay xifdiyeen inta badan. Gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex xadiid buu ayaan weydiinhayaa. Xadiidka 38aad, fadlu salaati cala alxabiib Mustafa sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka koobaad nabigeenna fadli salligiisa fadligu leeyahay buu ka warramaya, Abaa Hurayrana wariyey. Xadiidkaas raba inaad aqrido, Fardowsa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaala man salla.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي واحدة
Cinwaanka yaad u sheegi bas khalaas, bas khalaas. Jazaaka allahu khayran. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam salligiisa fadliga uu leeyahay iyo derajada lagu gaadho. Xadiidka gabadha aqriya macnihiis wuxuu ahaa qofkii waxaa weeye hal mara igu salliya 10 goor baa Ilaahay u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka labaad waxaa weeye xurmatu dami lmuslim wa maalihi wa cirdih.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Qaala kulu muslimi
كل المسلم على المسلم حرامه وعرضه وماله.
Xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh.
وعرضه
Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haddaan ahlu tawxiid noon Islaam aynu nahay in waxa weeye maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo sharafkeenna ruuxba ruuxa kale inuusan u bannaanin oo xaaraam ka yahay, ixtiraam uu ka mudan yahay. Xadiidka saddexaad waa fadlu sadaqati watawaaduci, Abaa Hureyra isagana wariyey.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Nacam, cinwaanka waan sheegay. Ana rasuula Allahi qaala maa naqasat
ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله بعبد عبده إلا أحد وما تواضعت لله إلا أحد لله.
Jazaaka allahu khayran, Fardowsa. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye sadaqa iyo deeq la bixiye xoolama nusqaamiso. Addoonkii waxaa weeye cafin badanna Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa tawaaduc iyo inuu waxaa weeye kor noqdo. Ma tawaaducadha addoon ilaa Ilahay baa kor yeelay. Subxaan jazaaka allahu khayr, Fardowsa. Waad iska dhigaysaa. Gabarh kalea loo yeedhi miya mise aniga waa liiga wareejin? Wax yar haddaan aan ku darsaday intaa anuu iska boobaya. Waxaad arkayseen wax yar, kelima yar, gabadh yaro meeshan tafsiirka Qur-aanka aqrihi waad arkayseen. Gabadhana xadiidka nabiga aqriyaysa calayhi salaatu wasalaam. Soomaali haddaynu nahay 30 sano ka hor arrintaa ma jirin. War soo saa maha Soomaaliyey? 30 sano ka hor gabdhihii weliba baadiyaha deganaa salaada mayn aqoonni, ma tukan jirin. Wadaad adeerkay ahoo gobolladaa kore dadka in badan Qur-aanka beri jira, hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto, cimrigiisa Qur-aan iyo dugsi ku dhameeyey, ayaa maalin waxaan maqlay buuhi islaan leh bismilow rabaaxayn acuudu bilow rabaajiin. Aad u dhegaysta, bismilow rabaaxeen acuudu bilow rabaajiin bay tiri buuhi. Mid kalaa meeshan ka soo bood oo heblo oo diintan aad sheegayaa ku baray. Waxay tihi culimmada Ilaahay baa ka bowsadee, maxaa ku fadhiisiiya meesha? Maxay sheegtay gabadha? Bismilow rabaaxeen maxay ula jeedaa? Bismi illahi raxmaan raxiim bay ula jeedaa. Acuudu bilow rabaajiin maxay ula jeedaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta inaan in badan hadlo waan jeclaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacala inuu Ilaahayna gaadhsiiyo waqti gabadha wiilka soo doono la yidhahdo Qur-aanka ma xifdisan yahay. Nasiibka inaan gaadhno ma laga yaabaa? Gabadha wiilka soo doono in la yidhaahdo shardi kale lagu xidhi ma leh, Qur-aanka wiilku ma xifdisan yahay, gabadhuse ma xifdisan tahay? Ilaahay midda hayna gaadhsiiye subxaanahu wa tacaala. Wajazakum Allah khayr.
Iska hayso, iska hayso. Ilmaha yaryar waxaan ka codsanaynaa inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Sawaxan badan baa jiro oo qaylada yareey aayar fadhiis. Ardadan hadda gaar ahaan wiilasha, gabdhaha aad way iigu fiican meesha
Soo maha meeshaan doona. Okay. Anas miyuu ah? Anas Maxamed Axmed, jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku weydiinhayaa xadiidka ciwaankiisu yahay min calaamaati annifaaq.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان.
Jazaaka Allahu khayran. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye saddex arrimood qofka aad ku aragto ama mid ka mid a ka hesho waa munaafiq. Midda koowaad waxaa weeye hadduu sheekaynayo been unbuu ku sheekeeyaa. Been qofka aad ku aragto ogaada waa munaafiq. Haddii waxaa weeye midda labaad ballantaan ood ballantaan ood ballankinti kaaga baxo, ama masaajid buu wax ka yaboo faatixu qaatay waa kaaga baxay, isagana waa min calaamaati nifaaq. Ta saddexaad waxaa weeye ammaana loo dhiibtay waa khayaanay, ama ammaanada Ilaahay buu khayaanay, waa munaafiq isagana. Saddexdaa wey. Xadiidka labaad, xurmatu isbaal athiyaab. Xurmatu isbaal athiyaab, Abaa Hurayra wariye isagana. Maa asfala xadiidkeedii wey.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى
Ani hadda waa iska bedeli, macalinka ku wareejin, adaan kugu wareejin hadda.
من أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار.
Xadiidka wuxuu la hadlahayaa rijaasha muslimiinta, dumarka kuma jiraan. Xadiidka dumarku shaqo kuma laha. Macnihiisu waxaa weeye qofka maraduu qabo ama khamiiskiisa ama sarwaalka ama macawista dhulka geeya fa fi naar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha laakiin maya, maryaha waa inay dhulka geeyaan. Xadiidka saddexaad waxaa weeye fadlu ljuluusi fi lmasjidi calaa dahaaratin.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الملائكة تصلي على أحد ما دام في المصلى الذي صلى فيه ما لم يحدث، تقول: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه.
Jazaaka Allahu khayran. Waad u jeedaan carruurteen yararka, Ilaahay ha xifdiyo. Xadiidka nabigana korka ka aqriyayaan calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana korkay ka aqriyahayaan, sidoo kale siiradii fiqigana korkay ka aqriyayaan. Waad mahadsantay, jazaaka Allahu khayr. Ka qaada wiilka mikrofoonka.